Bismi illahi walxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Ee kelimaad kooban oo ku saabsan ninkii odagaa maalin dhawata gafka weyn ee jariimada galay ee siyaasiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaan rabnaa inaan kaga hadalno.
Wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenaya, anuu aaminsan toobad cidda iskale inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aysan qof bini aadana toobada aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan wixii gaf ah oo khudbadaas ku jiray ka weydiisanayaa tooba.
Nacam, wuu ka toobad keenay si qurux badan weliba arrintii ku saabsanayd xadiidkii uu u gafay iyo inkiridii uu inkiray iyo istihzaa bidiin. Waa ka toobad keenay si qurux badan weliba, oo weliba tawaaduc ka muuqdo, oo nin walba oo ka sugaya warkaa jawaabtiisa uu ku farxo. Aad bay u fiican tahay. Laakiinse hal arrin aan xasuusinaya isaga iyo saaxiibadiisa kale dimuqraadiyiinta. Hadda waxa uu ka toobad keenay waa arrinkii xadiidkii iyo istihzaa xadiidkii uu ku sameeyey oo uu far dheeraatay kusoo ahaa. Ama middan kale ku saabsan dimuqraadiyadda ee ah manhaj ay rumaysan yihiin calmaaniyiinta o dhan, oo ay rumaysan yihiin Ilaahay kitaabkiisa inuusan maamulayn caalamkan ee lagu maamulayo dhulka iyo dadka iyo dalkaba ra'yi iyo afkaar bini aadan. Taas ayaan asaga iyo saaxiibadiisa kale, ama kuwa hadda mas-uuliyadda haya ha ahaadan ama kuwa qaban doona ha ahaadan, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusinaya. Waa nin siyaasi oo mustaqbal Geeska Afrika ee waddankii ka raba inuu Ilaahay u laabto subxaana wa tacaala, manhajkiisa iyo kitaabkiisana ku maamulo. Bal aqoon buu u leeyahay isaga oo kuwa calmaaniyiinta baxtigaba ka aqoon badan yahay. Marka toobadna waa midna midka ku saabsan xadiidkii iyo gafka xadiidka loo geystay iyo inkiriddii xadiidka wuu ka laabtay si fiican baana nin walba maanta oo maaragtay sugaya arrintaas uu ugu farxaya. Midna waa midii guud ee uu la wadaagayey dhammaan dimuqraadiyiinta, calmaaniyiinta, nimanka kale shareecada Ilaahay aan ogolayn, manhajka Alle colka u ah. Marka keligii maaha taa waxaan ugu yeerin, isaga iyo kuwa kale saaxiibadiisaba, siyaasiyiinta guud waxaan leenahay Ilaahay usoo laabta subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ma xukun jaahiliya oo kufriga ayay doonayaan? Yaa Ilaahay ka wanaagsan ciddii wax xukuminaysa oo wax xukmaysa, yani Ilaahay xukunkiisa ciddii yaqiininaysa, yaa ka xukun wanaagsan subxaanahu wa tacaala? Wa qaala jala jalaaluhu: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Wa qaala jala jalaaluhu: waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun, faulaa'ika hum alzaalimuun, faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaa ninka odagaa iyo ragga kale siyaasiyiinta ee dhammaantood u suxulduubaya inay hoggaan qabtaan aan ugu yeeranayo kuwa hayaba: tuubu ila Allahi qabla alfawaati alawaan. Ilaahay u toobad keena oo manhajkiisa iyo caqiidada Islaamka ee dhabta ah ka run sheega oo raaca. Ummaddan waa jajabtay, waa burburtay, hoog badan baa ku dhacay dadkan Soomaalida ah. Badbaadadooduna kuma jirto United Nationka, badbaadadooda kuma jirto OAU iyo EU in la raaligeliyo, badbaadadooda kuma jirto in laga doono White Houseka iyo Kremlinka. Badbaadadooda waxay ku jirtaa alkitaab wasunna, ila Allahi jala wacula, Ilaahay in loo laabto, nebigiisana la raaco ayay ku jirtaa. Marka Ilahay ha loo toobad keeno si guud iyo si gaaraba. Ilahay ha loo laabto subxaanahu wa tacaala. Waa fariin ku socota dhammaan siyaasiyiinta, hogaamiyiinta, waa nimanka la yidhahdo xildhibaanada, madaxweyneyaasha, kuwa hadda doonaya inay qabtaan, kuwa hore usoo qabtay, kuwa hadda haya, dhammaan Ilaahay u laabta. Dhammaan Rabbigiin Rabbulcaalamiin Ilaahay raalli kama ahan. Adinkuna waad og tihiin, culummadana way og tahay, idinla joogtahay, Ilahay inuusan raalli ka ahayn kitaabkiisa waxaan ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka si naseexa ku jirto oonu dadka la rabno, maxaa yeele hoggaanka hadduu wanaagsanaado ummaddu waa wada hagaagaysaa, hadduu hoggaanku tooso ummaddu waa wada badbaadaysaa. Waxaa laga yaabaa adoo hal qof ama laba qof oo ummad dhan inuu Ilaahay sabab kaaga dhigo inay badbaadaan, ay ka badbaadaan hooga adduun iyo mid aakhiro. Dhibka adduunyada waa soo aragnay, calmaaniyaan soo aragnay, shuuciyaan soo aragnay, ilxaad baan soo aragnay, burbur baan soo aragnay.
Wixii oo dhan Ilaahay haddii naga soo bixiyey, maanta yaanan 30 sano burbur kadib haddana dimuqraadiyad la leeyahay mabaadii bini aadam baa lagu dhaqaya, oo majority is always correct mabaadii ka dhigatay. Majority always correct, yacni mar walba meesha loo badan yaha xaqa. Sidaana ma ahan, ee meesha xaqu jira xaq ah, hal qofa ha hayste. Qaala tacaala: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, in yatabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun." Haddaad warkooda raacda, Nabi Allow, dadka badankii dhulka ku nool waddada xaqaa bay kaa luminayaan. Idan badankii majority-giiba wuxuu yahay baadi. Marka United Nationka iyo Security Councilka iyo mabaadidan kale caalamka nimankan degsaday dee Ilaahay kuma xirna, adinkuna waad ogtihiin. Hadday idin gooyaanna, Ilaahay idinma goyn haddaad Ilaahay rumaysaan mabaadidiisa. Waxaad ogtihiin oo idin xasuusinayaa hal jasiirada oo ku taal Far East, waddamada loo yaqaan beriga Asia, waa hal jasiirada, hal magaalaha Brunei ayaa go'aansatay kitaabka Ilahay inay isku maamusho, oo weliba aad ogtihiin inay maxmiyad ku jirto oo ay ku hoos nooshahay maamulka dowladda Ingiriiska, United Kingdom. Maca daalika, odaygii hogaaminayey wuxuu go'aan ku qaatay kitaabka Rabbigii in lagu maamulo, wuuna ku adkaysta. Ad ogtihiin si kastoo loo dhibay. Maxaad moodaa adoo dowlad xora, maxmiyad aan ahayn, oon dowlad kale hoos fadhin, maca daalika dadkaagu 100% Islaam u nasab sheegtaan oo mabda kale, minaha diin kaleo Christian iyo aan meesha aanay ka jirin, shareecada Ilahay ay u yaqaanaan tii Alla inay tahay inaad ku maamushaan, maxaa diidaya? Miyaydaan fahamsanayn lixdii bilood oo maxaakiimtu ay soo Muqdisho ka taliyeen iyo meelo badan oo Soomaaliya, waxa Soomaalidu ay guul gaadhay 30 sano ay gaari weyday, dhowr iyo 20 sano waxay gaari weyday? Muqdishoa la isu furfuray, hogaamiye kooxeedyadii qabqablayaashii baa la jibiyey oo la dumiyey, yacni dadkiiba meel walba wixii kale xirnaa o dhan baa isu furmay, ilaa caalamkii o dhan uu argagaxay. Nimanka siyaasiyiinta waxaan leeyahay: Ilaahay usoo laabta, diinkan Allah iska leh, adinkaana Ilaahay u baahan, annagoo dhan baa Alla u baahan addoommo ah. Ilaahay mabdiisa iyo sharcigiisa aan hirgelin, kitaabka iyo sunnada ha la hirgeliyo. Kitaabka iyo sunnada yaa looga baqin Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu iyo Putin iyo Angela Merkel. Kitaabka Allah iska leh, Ilaahay baana kuu hiilinaya haddaad kitaabkiisa garab istaagtay, manhajkiisa asiilka ah, alkitaab wasunna, sunnada Nabi Maxamedna aad soo noolayso. Marka waxaan ku dardaarmayaa dhammaan ragga mas'uuliyiinta ah ee siyaasiyiinta ah, Ilaahay inay u laabtaan, ay ogaadaan qaar badan oo madax ahaa oo awood iyo dhaqaalaba lahaa adduunyada inay ka tageen oy aakhiro aadeen, Ilaahayna weydiinayo, kula xisaabtamayo waxay ummadda ku soo dhaqeen. Wayna caddahay wixii baatilka ahaa iyo ninkii tuqyaan iyo taaquudnimo ku soo dhaqay meesha uu ku dambeynayo, aniga iyo adinkuba waad ogtihiin. Ilaahay ka baqa inta goori goor tahay, manhajkiisa dastuur ka dhigta, Ilaahay kitaabkiisa ha la qaato, Ilaahay ha loo laabto, dadka Ilaahay manhajkiisa ha lagu hago. Yaan dan adduunyo iyo cabsi gaalo iyo raaligelin kufaar iyo in adiguba aadan ku qanacsanayn yaanay nahodin, shaytaan uusan waddada naartaa noo riixin. Intaasaan ku dardaarmayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.